Maamulka cisbitaalka International Hospital degmada Boondheere ayaa maanta deeq raashina oo ka koobneyd bur, sokor, saliid iyo timir waxay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka waayeelada ee danyarta ah iyo qoysas agoona oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaadhsiiyey ayaana ka mahad celiyey, maadaama sida ay sheegeen la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku adkayd in qowtul daruuriga raashinka ay helaan.
Magan Alla, magan Rasuul, muraadkiisa Allah sahlo. Waa noo kaalmeeye, Ilaahay ha u kaalmeeye, wax dhibo Ilaahay ma tuso. Waa u mahad celihaynaa Doctor Cali Macow Abees, waana mahadsan yahay, wax dhibana ma arkaayo. Muslimiinta oo u kaalmeeyey waxaana la siiyey bur, sokor, timir, sariir.
Khayr Allah idin siiyo intii intaan baxsatay, muraadkooda Allah sahlo. Anigoo ka hadlaayo masaakiinta, Xaaji Maxamed Nuur Sheekh Cabdal la yiraahdaa magacayga. Waxaa lii siiyey timir iyo bur iyo sokoraa lii siiyey. Waa ku mahadsantihiin.
Waa uga mahad celinayaa mucaawinadaa nala siiyey. Waa u baahannahay, meeshaa ka soo qaadeen kama tibtaan. Waa barako, bil Ramadaanaa soo dhow. Waa uga mahad celinayaa. Muddo 9 sanaha lugaha ka go-anahay, waa midda iigu horeysa aniga macaawino amba shaksi baxshay amba dowlado la baxday amba hay'ado la baxday. Waa mahadsantihiin.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku hadlay afka maamulka cisbitaalka International Hospital ayaa sheegay in deeqdaani ay ogol leeyihiin in bisha barakaysan ee Ramadaan ay kaashadaan qoysaska danyarta ah iyo kuwa kale ee agoonta ah. Waxauna sheegay in ka badan 35 qoys deeqdaani inay ka faa'iidaysteen.
Ummadda hadda aad ujeeddo waa dad barakac ah, dad agoon ah oo aan isleenahay bishan Ramadaanka ah dad badan ma aha, waa 30 ilaa 35 qof, laakiin la'aan bay dhaantaa. 35-taas qof inaan siino afurin. Ramadaankii baa bilaabanaya. Marka Ramadaanka hadduu bilaawdo, xoogaa waqtiga hore dhibaatada hadda haysata ama dhibaatada hadda weliba baahan soo saartay cudurkan daraaddiis, in xoogaa yar aan u fududayno, hadduu Allah idmo, in yaroo maaragtay nafis ah inaan ku siino cuntooyinkaas aan siinayno. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu annaga nagu anfaco, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadan socota Allah ka hayo.
Raashinkan waxaa loogu talagalay in afur uu noqdo dadka dhibaataysan, waxaana bixiyey maamulka cisbitaalka Doctor Cali Macow Aweys ee International Hospital degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Siriir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.